Mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa deeq xoolo noola gaarsiiyey dadka ay xoolihii haysteen ay kaga dhammaadeen duufaantii Sagar deegaanka Yublakeen ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeqda xoolaha nool ay bixisay ugu tala gashay in dadka ay waxyeeladu soo gaadha ay u sameeyaan dib xoolayn. Waxaana mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee Camuud Foundation hogaaminayey gudoomiyaha guud ee hay-addaasi, Doctor Maxamuud Faarax Cigaal. Waxaana halkaasi ugu horreyntii kaalay gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Xaaji Cabdiwahaab Cige Axmed Sheekh Horseed, oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addaasi, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan joognaa doox la yidhaahdo Yiblakeen oo ah dooxyada ka soo rogmada buurta weyn ee loo yaqaano Woble. Dooxani wuxuu u dhexeeyaa Fadhixun iyo Carriweyne, dooxooyinka u dhexeeya weeyi. Waxaa halkan maanta loogu qaybinayaa 40 qoys oo ka mid a dadka deegaanadani ku degan. Wuxuu halkan ku guddoonsiin doonaa maanta ugu yaraan 40 qoys ari gaadhaya 400 oo neef oo ah gurmadkii duufaantii Sagar ee ka dhacday deegaamadan Baki iyo muxuu ahaa Lughaya, degmada Lughaya ay badankeedu ka dhacday. Halkan hadda aan taagannahay waxay ka tirsan tahay degmada Baki. Ninka ugu yar ee halkan maanta jooga ee adhiga ugu yar haystaa 20 neef buu haystaa qiyaastiisa. Marka annaguna waxaan ugu darnay 10 neef oo dhidig ah ayaan qoys kasta ugu darnay si ay u deganaadaan meeshooda.
Waxaa annaga noo farxada waa markii labaad een ari qaybinno, deegaankan u qaybinno dadkii ku barakacay, dhibaatadu ka soo gaadhay Saga duufaanadii. Waxaana waxay ka yimid dadkiin, dad walaalihiina oo ini tabay, dhibaatada ini haysatana ka damqaday. Marka u soo duceeya haddaynan Ilaahay casa wajalla ku noqon oo inuu tooba yeelin, toobad keenin, oo inaku aanan iska nixin cid dibadda Maraykan jooga iyo cid Faransiiska jooga, cid Ingiriiska jooga, cid Somaliland joogta, cid Soomaali joogtaana inaga soo nixmaa. Aad iyo aad baan inoogu mahad celinayaa, waanaad mahadsantahay. Nagana guddo insha Allah inaad 10-kaa neef insha Allah.
Waxaan maanta joognaa waa dooxa Yibilkeen oo ay nala joogaan 40 qoys oo marka hay-adda Camuud ay guddoonsiinaysay xoolahaad aragtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa awalan walaalihii ku tabarucay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, awlaaddoodii hantidoodana u barakeeyo. Sida uu Maxamuud sheegay, haddii Ilaahay loo noqdo, toobaddaa iyo dembi dhaaf, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato iyo barwaaqoo dhan ku tim.
Waxaa iyagna dhankooda si weyn uga mahadnaqay deeqda xoolaha nool ee lasoo gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanka Yubalkeen oo hay-adda Camuud Foundation ku ammaanay kaalinta weyn ay kaga jiraan dhanka samafalka.
Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa walaalaha iyaga noo soo maaragtay waxa weeyaan gurmaday ee na soo gargaaray, ka malaha nagu soo gargaaray iyo ka moorada nagu soo gargaaray iyo ka maaragtay miciinka nagu soo gargaaray intaba, Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo jasaan wifaaqan.
Waxay gargaar soo gaadhsiiyeen 40 qoys oo ay ma garanaysaa maanta halkan ugu qaybiyeen. Anugu waxaan ka mid ahaa qoladii soo, anigaa soo xulay. Cawaalo Barkad Cali baa laydhaa. Anigaa soo xulay 40-kaa qof. Waxaan kusoo xulay baahidooda.
10 baa laygu daray. Ducaynayaa dadkii abaalmarintaa noo adduunyada noo soo deeqay inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqa siiyo.
Inigana mahadhayniga toban toban hay-adda Camuud yaa noo qaybisay.
Kolka hore xoole ma lahayn. Riyaay kolka hore saddex bay baa ahaayeen. Iminkana waa dhowr iyo labaatanka soo urushay iyo saddexan siilaa 23-ka. Maantana waa 10 baan helay. Waxay siiyey hay-adda Camuud.
Iyakana khayr Allaha siiyo, annagana Allaha noo barakeeyo.
Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation maaha markii ugu horreysay deeq xoolo noola ay bixiyaan, waxaana ay deeq noocan oo kale ay gaadhsiiyeen deegaano hoos yimaada Lughayo iyo Baki oo ka mid ahaa deegaanadii sida aadka ay u saamaysay duufaantii Sagar ee dhowaan ka dhacday gobolka Awdal, iyadoo dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay ahaayeen kuwa xoolihii iyo duunyadii haysteen ay ku waayeen duufaantaasi Sagar. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, Telefishinka Ariel, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.